Faahfaahino dheerada ee kasoo baxaya dil kooxo hubeysan ay ka geysteen degmooyinka Yaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana dhaca waqooyiga gobolkaani. Dilka koowaad ayaa wuxuu xalay fiidkii ka dhacay degmada Yaqshid, gaaraan xaafada Jowgal, waxaana la sheegay in loo geystay ganacsade caan ahaa islamarkaana si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, ka oo lagu magacaabo Sheekh Salaad Ciise oo kamid ah ganacsatada degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Faahfaahintaas ka baxsan lagama hayo dilka ganacsadaha loo geystay, balse wararka hordhac ayaa sheegaya in kooxo ku hubeysan bustoolada ay dileen xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafada Joongal ee degmada Yaqshid, islamarkaana kusii wajahnaa gurigiisa, balse kooxahaani ay jidka u galeen, sidaasna ay ku dileen. Sidoo kale lama sheegin kooxaha dilka geysay cidda ay ka tirsan yihiin, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaara goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ayna howlgal ay ka bilaabeen halkaasi, kuwaasoo lagu baadagoobayo kooxaha dilka u geystay ganacsadaha caanka ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatahan dilkiisa waxaa ka tacsiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxayna ay ka tacsiyeen geerida marxuumka, waxayna ay u rajiyeen inuu Rabbi naxariistii janno uu siiyo. Sidoo kale qoyskii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay ayay samri iimaan u rajeeyeen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirna isla xalay waxaa ka dhacay dil kale oo loo geystay macalin dugsi qur-aan, kaasoo la sheegay in xilliga la dilay isna uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafada Nageyle ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu kusii jeeday xaafadiisa, balse kooxa ku hubeysan qoryo ayaa la sheegay inay dileen, kadibna ay ka qaateen taleefankii oo watay. Magaalada Muqdisho, caasima dalka, ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay falalka amniga lidi ku ah, iyagoona isugu jira dhac iyo sidoo kale dilo kala duwan oo loo geysta dadka shacabka, kuwaasoo qaarkood ay geysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ee habeenadii ugu dambeeyay ee Muqdisho ay ka wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha dhaca ka geysanaya Muqdisho iyo sidoo kale ciyaal weerada, waxaana ay dhowaan ay soo rogeen bandow ah in habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya Muqdisho aysan ka shaqey karin mootobajaaj ay ku sheegeen inay qeyb ka tahay falalka amniga lidi ku ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka.